Renderforest.com.
Soconno. Waa waxa ina Cumar oo soo karaysatay, waa waxa ah ee doonaysa inay mamaasan maad matishaa, bal soo aftirso. Annagu Xasan iyo Cawlow waa filin Sacdiye Cabdi Caynaashaa waxaa wada naagta Safo. Safo ma maqli jirteen? Safo Safa inii fadhida Jabuuti. Naagta intaa leega khamriga cabbaysa ee sakhraamadda ah ee ra'iisul wasaaruhu dhalay Ismaaciil Cumar in adeertii oo naaga oo da'daa joogta ayaa da'daa ku tumanaysa oo khamriga ku cabbaysa, uu weliba dowladdii dhannaa u dhiibay. Waa dalba oo ayaa ku leh, reerba oo ayaa ku leh, adiguba qaado. Dhagayso hooyada, Ilaahan kugu dhaarshay. Waa kaa walaalkaa. Ani walaalkay ma baahno. Qofku dembigiisa Ilaahay baa ku leh. Ma sadaqadaysto. Aabba sadaqadaysta ma dhilan sida aabba sadaqadaysta muu hayn aabbahay saan fonctionnaire dalkan dadkii u soo halgamayo, maxaa la yidhahdaye, mujaahid ahaa. Muuse Axmed Idriistaad caayay sidii aabbahay isku mid bay ahaayeen, Ilaahu naxariiste. Ayaad u taqaanay Muuse Axmed Idriis. Muuse Axmed Idriis baa tiri waa dadkii dhintay waxaa la caayay in Cumarow adaa magacaaga lagu caayaya. Waxaase maxay kuu keeni doontaa? Wax oo weliba lacag inantaadii weyn waxa hadlaysa waa inantaadii, waxaa dhaq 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 dhaqle iyadoo naagii cabtaa inantaadii ina Cumare. Anaga maxaa naga galay? Dembiga Ilaahay baa le. Inaa intaa irahdana Ilaahu iga saamax, astaqfirullah. Sabab dheh, maxaan dembiga uga jafan? Caawi markaa dowladnimadii waa dowlad dhulooyin soo kare, dhulooyin ku shaqaysanaysa. Dee barre maxaad moodaysiin markaad xaax buu leeyahay anaa ka duubna aad leedihiin? Ma lacag baad, ma dhulooyin bay samaysatay dowladda Jabuuti? Dadkan aad la yaaban tihiin eed leedihiin maxaa u kici leeyihiin, waa dadka saa loo dileeyey. Ina keera hadla wixii la doonaa lagu samayn. Wallaahi waxaan anu xasuusanaya oon garanayaa nin intaad dabada wax laga geliyey, waa SDST Jabuuti, qof xanuunstay oo waxaa lagu sameeyey wuxuu doono ku hadli, cajalada laga duubi de muu hadli karaa markaa bannaanka usoo baxo? Inamada inay dhallinyartan waxaabaa lagu hayaa. Dee inuu Cumarow dowladihii kaa horreeya waxaa ku burburay maaliyaddan dalka eed hooyooyinka iyo waalidiinta iyo dadka cirdigooga ku caaya leedahay eed u soo dhiibaysid dad dalkan u dhalan, qof aan qabiilkiisa iyo dadkiisu la garanayn. Anu mamaasan baan ahay. Ismaaciil Cumar habeen baan kaa xignaa sucaa tuugo kani aan ishayno waa mamaasan baa anumaba garanaya, kanuma tirin karo. Ee dadka caayiye, furlabaha caayiye, ee Yoonis Muusaha caayiye, ee caayayey Maslax, muxuu Maslax ku caayay, ee caayayey Ugaas, maxaa dhahdaa, Wardiiqii xitaa. Haye, waxaa oo ceeb ayaa sameeyey gurigaaga Haramuus baa samaysay. Waxaa ma waxaad moodaysaa inaad ku haysanaysa kursiga? Ma waxaas intaad samaynaysiin? Faadma Cawoy, cawrad baa tahay. Anaa wax kuu sheegay inaad dadkan inifoonga dharka inifoonga tiraadeen xidha aad ku qasabteen, dad baa iskuulladii loo diiday. Kuwa inaad wax u iibisid magac baad ku yeelan lahayd. Annaga waalidaannu koriyey, waxaanu nagu koriyey oon ka maqli jirnay hooyaday hablaheegay ku leedahay dadka iyo weelkaba waa la beertaa, dadka iyo weelkaba waa la beertaa. Sabab dheh, waxa weeye hadduu gurigayga weel yaalin maxaan wax ku karsan, maxaan biyo ku shuban? Dadka iyo weelkaba waa la beertaa. Hay, ma taqaanid aabbayani, ma taqaana ma horta hadnacaydida tuugo been bay kuu soo sheegeen. Ma muuqiisa iyo muuqaalkiisa waa la yaqaanaa. Sawirkan aad la duuraysid reer Jabuuti waa kaa wayna yaqaaniin. Adaa hooyadaa dafiray, waataa hooyadaa aduu ka ku qaba khamriga cabbaa oo ku tiri wiskiga la cab. Hooyaday Luisa Zilio Catoris bay ku hurdaa. Waa xaji 4tii sano mar bay xajidaa, xaqaygayna ku xajidaa. Xaaraanna naguma korin, xoolo dowladeedna naguma korin, dhaxal ilaag aabbahay xoolo dowladeed naguma korin. Dhexday xidhatay hooyaday, dalkan bay usoo halgantay. Aabbahay waa la yaqaanaa, magac buu ku leeyahay, uu nool yahay. Maxaa la dhahdaa odaygii Hooroone, muxuu ahaa magaciisii? Soo sheegay ina Dambes weyne, muxuu ahaa magaciisii? Ragga kartida leh, sharafta le buu ahaa ee hubka ka soo qaada Soomaaliya, gurigeygii riddi Zaylac ku keenayey. Maadna taqaanaa markaa? Xaggan baad iga aragtay, kursigan baad iga aragteen, masaakiin yahay kursigan oon dul fadhiyo baad iga aragteen. Orod hooyadaa gambowgo, hooyadaa wataase daawo hooyadaa. Anumaan doonay waalid, aanan u ducaynaya hooyadaa, waayo waalid hooyo waa qaale. Sakhraanku adiga uu ku dhaamaa Sucaadey, sakhraanku hooyadii ma caayo. Ha Cumar Khayre, Cumar Khayre wakaa i maqlaya, uu nool yahay. Haddaan faanaayo dhabarkiisuu ku keenaya aqalkayga hubka.
Dhabarkiisa ayuu ku keenayay, cuntaduu ka cunayey aqalkii jabhadda ee Salfeesta, cuntada lagu karinayaan ku dhashaani ayadii taqaanaa. Marka sidaada inaad tari anu soo raacaan moodiyood islaan sharshaariyo Ciise ah oo dal kale amba dardhaba ha deganaato ayaad doontaa inaad weliba u soo geshid, maxaa la dhahdaa, naag baata ah oo tiraahdid Khadiijo Mille. Khadiijo Mille macaybaad moodi? Khadiijo Mille, Mille waa dhul Ciise. Khadiijana islaantii nebigaa la oranayay sala Allahu calay wasalam. Khadiija, Khadiija waa magac qaali ah. Millana waa dhulkeyga. Khadiija la yidhahdaa, leer Millana waan ahay, dhulkeyga ku faanaysa. Adu haddaad dafirto calanka Jabuutiyaad sideetid, odayga aad caayayso waa odaygii ugu horreeyey ee Maxamuud Xarbi jabhad samaystay ku yidhi Faransiiso xorriyad baan doonaynaa. Inaan reeraha Ciise la isku dirayo, Ciisow saa ogaada. Inuu Cumar safiiha buu noqday, waxaa soo kiraystay. Haye, waa kaa, waa kaa. Shalay maxay ku lahayd? Futadaad ursataa. Ka kaleen maanta nii shidayay codadkiisana waa kuwaad adigu daafaca ku tiri. Kaan maanta nii shidayena reer dhan buu caayay Ciise. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Wardiiq buu caayay oo reer kastuu caayay. Tanina naagba u gashay aad lacag soo siiyo inankaad adeerka u tahay Nagiib oo gaadhiga odaygeegu wato iyo gurigii adduunkaba u kireeyey. Maraykan ma shaqaysato. Waa xoolihii dadkayagii reer Jabuuti bilaa biyaha ka yihiin ay diimisku socdo dhulka. Maxaad ku dambayn markaa? Wallaahi waan kaa naxayaa oo bilaahi waan kaa naxayaa. Karis xun iyadna wax kula bay tiraa Soomaalidu, karis xun iyadna wax kula. Waka waa waxaad soo karisa dad aan la garanayn, derbi jeef ah. Shalay adiga waxay kugu caayaysay sidaa dadka imka lacagta u siisay. Qofku markuu hunguri yahay Ilaahay kama boqo. Hunguri baa halkaa geliyey oo ceebtaa u geeyey. Waar Ilaahay uu kuu dheliyey mahadow iyo inta adiga kula mida ee iyojistiga sheeganayo, maalintaad dhalanaysay buu Ilaahay arsaaqadaada qoray. Ilaahaaga aamin, shaqayso, arsaaqadaada waa loola dhashaa. Maskiinka iyo taanjirka Ilaahay baa wada abuuray. Intaad bili aadan cirdigiisaan caayi oo ceeb u lahayn baan ku sheegay aad leedihiin, maad Ilaahay arsaaqadiinna maalintaad dhalateen buu nila soo dhaliye, maad wixiina cuntaan. Maxaad ku caayeysay Cumar hablihiisa, Cumar carruurtiisa maxaad ku caayeysay? Bal ii sheeg. Ma taqaanid Cumar, walaalkii baa ka xidhan. Hadduu gardaran yahay iyo hadduu gardaran lahayn maxkamad buu joogaa. Ismaaciil Cumar ma caayeyn. Ninkii Ismaaciil Cumar caayaba caaya. Inuu Cumar waxaan kuu sheegayaa, aqalada aad ku dhistay iyogist, maxaa la dhahdaa, fondation iyogist, xitaa kuwa kuu shaqeeya adiga cadow kugu ah. Naagta la yidhahdaa Aminaafbuur, dadkan dadka caayaya furaa lagu siin, guri baa lagu siin, baabuur baa lagu siin, dalku ma ku hagaagayaa? Adu ma ku nabadgalaysaa? Adigu inu Cumarow miyaad ku nabadgalaysaa? Miyaad ku nabadgalaysaa? Waa taqaanaa ani odagay dhalay. Ma garanayso dadkan u soo dhiibteeni. Conseiller technique affaires étrangères buu ahaa. Adduunyada dublamaadada adduunka oo dhan waxay sheegaan oo dhan buu gacanta ku hayay. Waxay maqashay un safiir buu ahaayo Xamar buu joogay. Waxa uu ka soo shaqaynaya ma garanayso. Lixdanadii wuxuu ahaa ma garanayso. Inuu dugteer ahaa oo maxaa la yidhahdaa xoolaha Dikhil, inaan Dikhil qaar ku dhasheen dadkayagu, inaan meel walba ku kala dhalannay. Markii dambena qalinka dhulka dhigu yidhi dalkayga calankaan doonaya halgamaa. Haye, waad garanaysaa. Markaasu caatuuga kun wax kuu soo dhiibay aabbahay anig dalka ma iman, awowgey dalkan ma iman. Aqalkii ugu horreeya waxaan ku dhashay anigu. Sidaada anu darbijiif maan ahayn, jooyad sonkora layguma soo qabayn. Hablaha yaguna majlisyada maxaa la dhahdaa kama kaxaystaan ragga sucaatuugo ee maxaa la dhahdaa Ingiriiska badeecadaha kuma soo cabto dadkan aad caayaysid. Gabadh baa joogta Ingiriiska, ma taqaanid. Wallaahi hadday ku hesho labadii indhood bay kaala bixi. Dadka garanaya way garanayaan holoon. Xalaal baa lagu guursaday iyadoo yaroo 15 jir la guursaday. Boorsooyinka ma xado, lagama ilaarsado, moobilada ma xado. Tuugadii boorsooyinka xadaysay ee shalay adiga ku lahayd Ismaaciil Cumar oo futadaad ursataa, Khadraxayd futadeedaad ursataa, waad dhegeysatay dee. Ma markaas way dhegeystaan, ummadoo dhan way dhegeysteen, Facebookay dhex taallaa. Waa waxaa doonaysa in Cumarow ee weliba magacaagii ku dagaalamaya. Ka waran? Haye haye Cumar, ka sheekee. Haddaba wax kuuma soo sidaane, ba'aagaa kuu soo socda. Wakaa reer Jabuutow, dowladnimadeennii iyo qarankeenii iyo sharafteenii sidaa ku dambaysay. Safo, islaantii Safo la oranayey ayay noqotay ina Cabdi Caynaash inay hebel ka soo duub intaabay ku sakhraamaysaa. 8da habeennimay kacdaa.
Ilaah haddaan been ka sheegayo, gabdhaa ila dhashay, cawradaa ila dhashay. Ilaah haddaan cawrad caayo, nin baan ahay sharaf leh. Siyaasad baan u soo fadhiistay anuma inaan qof bini aadan cirdigiisa cayaan u soo fadhiistay. Maxaan ka helayaa? Aakhiradaydaan u turanayaa. Afkani uu guri, hadalkani uu guri, gamba waxa iga raacay maxaa dhahdaayey maracad adduunyada. Intaabaad garan weydeen Cumarow. Waar kuwan waxaan lagu soo siinaya arsaaqadow, Ilaahay arsaaqada maalintaad dhalatuu kula dheliyey. Karti wax laguma keeno. 10 baa iga tacliim badan, 10 baa iga karti badan. Ilaahay hadduu kuu qorin, intuu Ilaahay kuugu talagalo unbaad cuni. Caawa haddaan Ilaahay kuugu talagelin inaad cashaysid, cashayn maysid. Laakiin dadkaad caayaysa, inaan la caayo dadkii maxaa dhintay. Waayo ma garanayso. Waxay soo qoraysaa weliba aabba aabbayaad u taqaanaa caydiid horta ayaad noo taqaanaa. Adiga laakiin waan ku naqaanaa. Waa tan hooyadaa waa naqaanaa, waa dafirtay. Shalay furlaba ay dhalaad sheeganaysay inaadan Ciise ahayn. Maantana hooyad islaantana waayo waa islaan mamaasano carabweyne. Xasan iyo Cawl baa deeqa dhabuub baa tahay, ayaa ku yaqaanay qabiilkaad ka dhalatay. Anu waan soo aftirsanayaa in hebel hebel baa la yidhaha. Anu waxaan ahay nin ma Ciise ah, mamaasana, maxaa la yidhahdaaye, nin Ciise ah oo ceeleeya ah oo mamaasana oo maxaa la yidhahdaaye Cabdilla Gadiid ah. Ina Cumar anaa kaa xiga. Hadday dadkani Cumar in Cumar ka hadal qaadaan iyo hadday jiijiitaan, dalkan buu maamulaa. Dadkan iyo jistigu eed soo samaysataan lacagaha soo siisay, waxaa lagaaga baahan yahay dawadii dalka inaad ugu iibisaan. Dalkiibaa bilaa dawa ah, dalkiibaa bilaa takhtara. Cabdi Iley ayaa dad intuu soo fariisiyo, inankiina Maraykanka jooga xaggaa uga jawaab, gabadhowda saaba hedhe, inankoogu saabu hadhe. Waar waxaan ina Cumaro waad ku dumi. Wallaahi waa lagu dumaa, kibirka waa lagu dumaa, wallaahi waa lagu dumaa. Annagu caynama qabanayso, rag baan nahay. Nama taqaano ayaa yaqaanaan waxaan ahay. Isudhan ani Isudhan baan deganahay. Sidoo hore maaha dhulku. Gaal iyo muslimba waa laila joogaa, dad Soomaaliya ila jooga, dad reer Jabuutiya ila jooga. Ani kuwii gurigayga joogayay ina Qoortaag baa la yidhahdaa, u i yaqaanaa. Socaa tuugo soo ma taqaanidoo waagii kumaad wada jiraynaad dadka beenta ka sheegaysa. Soo weydii waxaan ahay anu. Magaaladan deganaa rag ninka soo dejiyey ciyaalka reer Jabuuti. Ciise un maayna Ciisiyo cusbayaan bale sariirtayday wada seexaneen nuuga kacay, biilkaygay cunayeen. Aniga ima taqaanid ani waa la yaqaanaa isu dhinacan ka ah. Dad baa majnuun ku caayaysa. Majnuunku ninka waalan iyo abwaankaba murti baa laga helaa. Adiga uu ku dhaamaa qofka waalaniya. Waalida macay baad mooday, xanuunka macay baad mooday, xanuunka manaa la isku cayaad mooday. Ilaahay maankii miirka nagama qaado. Haddaad adigu dhan tahay, bal waxaad samaynaysa daawo ilahan kuu dhashay. Wataa hooyadaay, hooyadaa maxaad ku tiri? Wataa dhegeyso. Adu normal maa tahay markaa? Dhegeyso hooyadaa waxaad ku tiri. Waata dhegeyso.
Dadka dibadda joogow, waad og tihiin aniga inay caydo sakhraanad iyo dhilo gabowda oo Itoobiya joogta inay iga yidhaahiin anuu dhilo may cis iyo sharaf baan leeyahay, maamuus baan leeyahay, khamrina ma cabaano, jaadna ma cuno, jaadka ummadda cunaysa unbaa cunaa.
Ay dhegeyso.
Kama badiyo iyagaa sakrad iyo isku darajaad habraha wada dhintay, ifka ku dhintay ee waalidinkaarka anay ummadda dibadda joogtay hay maqlina.
Ee soo labisanayso.
Waxay ku hayaanna waad ogtihiin, yaa markhaati iyo marag ba kadib
Hay balaag. Ina Cumarow waad dhimatay, waxaaba soo kireysatay inantaadii.
saaray anaa dhalay oo bartii lagu fadhiistay inanta cagaha weyna Baljiig joogta yaa halkaa.
Markaa
Dhilo suuqay ku raagtay baad sanka iga marmarinaysay.
dhegeysta.
Suuqay tani ku gabowde sababtaa la arkay.
Dilla suuqa ku gabowday waa hooyaday.
Dhilo suuqay ku raagtay baad sanka iga marmarinaysay. Dhilo suuqay ku raagtay baad sanka iga marmarinaysay. Suuqay tani ku gabowde sababtaa la arkay. Maxayraamiinta maqolooyinkan masaakiinta dhulka laga soo ururiyay baa walaalkay. Wallaahi ayaad marka iyaad ka iibin.
Marka ayaad ammaani, ayaad ammaani. Markaa hooyadaabaad dilla ku tire, walaalkaabaad dafirtee, weliba walaalkee imika u bukaa. Walaalahayow, dadka doondoona telefoonadoodo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida been kama sheegay. Ilaahay way arkayaa, shabaab baan ah. Walaalkeed sakaraad buu yahay, u bukaa. Oo mua haddii aad sidan noqoteen, maa dadkiinna wax tartaan, dadkiinna baahan maad wax siisaan. Kol haddaad Ilaahay ilowday ood ka quusatay aakhiradii iyo adduunkiiba aad ku dullaysan tahay, Maad xitaa gurya may ku iibiyaan? Sacdiya may gurya ku iibiso? Ingiriiska may gurya nagu nacaayaba, kaalaya nacaaya, laakiin adduun maad nagu heshiino. Mahadow inanka yaree shalay toole, maxaa dhahdaa, Ismaaciil Cumar gacantayda iyo gacantaada isku xidhan, maxaa magaciisii iisoo qora tolkayo uu ku lahaa ilan Ismaaciil ma dhaama, aqli male, aqli male, waa doofaar. Malaayiin buu ursaday inanka yaree Saaq uu Hargeysa la tegey, imika uu xidhan yahay loo dacdacwiyo. Innaguna shiib baa tihin, raqiis baa tihiin, raqiis. Magacii Ciise waa disheen. $300 iyo 100,000 oo faran iyo gaadhi iyo guri yaroo laba maqsina ayaad adduunyada adduunkiina ku seegteen. Bini aadankana haa, Cumar Zero, Cumar Zora, Cumar Zora xooluu ka urursaday, Hargeysuu la tegey, malaayiin buu Hargeysa la tegey. Kii kokokooluu saasi leeg. Inaguna shiib baa tihiin dadkiinii, tolkiinna waad ka dhex baxdeen oo rajiimkan uu socon. Haye, xaggee tegayseen marka? Cumar Soora lacaguu samaystay haddii hala xidhay, haddii kaleba. Wallaahi bilaahi, reerka Garxajisa oo dhan intuu u tegey, suldaan iga dhiga, lacagtaabaan wadaa, been kama sheegay. Oma inagu maad xitaa dadka caayaysan wax ku shaqaysatiin, maad hooyadaa wax siisid, habadna caydida namaba taqaanide oo waxaan ahay inaad nagu sheegtiday, tan baad wax siisid. Tan weliba dhilla ugu jawaabtay naagta hooyadeed dhillo ku tiri inuu Cumar adi maxay kuu soo wadaa, inantaada maxay u soo wadaa, oo weliba dee ceebteeda ay ka gurayso, oo weliba inantaadii hadalkeygii wakaa bambeen baan ka sheegaya wataa inantaadii dhegeyso.
Dadka dibadda joogo waad og tihiin aniga inay caydo sakhraanad iyo dhilo gabowda oo Itoobiya joogta inay iga yidhaahiin anuu dhilo may cis iyo sharaf baan leeyahay, maamuus baan leeyahay, khamrina ma cabaano, jaadna ma cuno, jaadka ummadda cunaysa unbaa cunaa, kama badiyo iyadaa sakhraad iyo isku darajaad
Eega, ilaahow waalidka ceebtiisa astur. Adiga kuusoo jawaabaya markaa waa ku dhintay ka kuusoo jawaaba adiga Sucaad.
kaarka anay ummadda dibadda joogtay hay waxay igu hayaanna waad ogtihiin.
Waa hooyada.
Yaa markhaati iyo marag baad kartiin. Kitaabka jaamicina waa kaa gacantaan saaray, anaa dhalay oo barti lagu fadhiistay inanta cagaha weyna Baljiig joogta yaa halkaa.
Dhilo suuqii ku reegtay baad sanka iga marmarinaysay. Suuqii tani ku gabowde.
Haye.
Sababtaa la arkay.
Haye, waa hooyadeed waxay suuqa ku gooday oo dhalay leedahay. Qof waalid sharaf la dhalay hooyadaana waad arkaysaa Sucaade. Marka maxaad ku dayn dadkii sharafta lahaa? Hooyo kastaad cayday oo ma haddaad anagoo nagu ekaan lahayd, anigoon haddaad igu ekaan lahayd, ood hooyada ku ekaan lahayd, ood aabbahay ku ekaan lahayd, in unbaa ilaa dadku isku aqli maahine run kaa moodi lahayd. Laakiin islaan kasta waxaa tiri waa dhilo. Dumarkii dhintay xitaa siyaasaddanba ku jirin nin Cumarow ayay caayaysaa. Islaan reer Cali Sabiix ahayd oo mamaasan ahayd ayaa nacam aniga anaa reer Cigaala oo fariid ahayd oo odayada garta la geli jirto macawis xidhatay oo fariid ahayd oo la garanayo ayaa nacam anaa reer Cigaal ku cayday oo dhimatay. Nacam waa anu qabiil ma aqaanan, Ciisay deeqa reer Cigaal wax kuma yaano dadkan anaa kaa xiga. Reer Jabuuti baan ahay anigu, Ciise reer Jabuuti yaan ahay, Jabuuti baanan eeganayaa. Dhiiggayagii iyo maalkayagii baa lagu waayey calanka Jabuuti. Beriiska dowladda Jabuuti leedahayna weligii kuma soo korin, xalaal maayna xaaraanna naguma korin. Haddaan xaaraan kornay waxma baraneen. Kaan waxba haysan annaga ee waxba baran anaa ka kowa BBC waxbaan haysanaa. Kuwa kaleetana cagooga ma gaadho. In Cumar caruurtiisiina waxma barin. Kuwan adigu Jaxaam Jaamac wax ma qoro, wax ma akhriyo. Maxamed Jaamac gacantiisa iyo lugtiisa waa isku mid. Naagtan iminka Faadimo Cawo shalay ma daraad, wallaahi inaanan been ka sheegin. Shan gabdhahay la dhashay aniga, toddoba gabdhoode. Maxaan cawradu cahay? Gurigay jejebisay, gaariyadii bay jejebisay, iyadoo dee maanku doorsan yahay. Markuu qofku maankiisa isdooriyana waa laga faa'iidaystaa. Madarkeen walaalkii quruxdiisa kaneenad la meeraysanayso, ma isagoo xaar laad aragtay, ma isagoo foolxunoo kale ahaa labaad leedahay eedna soo dhigtay. Naagtan diinta caayaysa ee aabbaheedba ka xishoomayday ee aabbaheed u soo fadhiistay aabbaheed, bal ceebtaada adiga inaan kuu soo jawaabo. Waar kuwa waxaan u soo dhiibayo wallaahi waa nikabaynaya oo bilaahi xaarka xajista sidaan nii dhegaysiiyey ummadda Jabuuti ee nii baray ayaan arrinkiina u wadayaa. Xasan Tarabees abti waan kaa naxayaa, waan baahanaya, bakti looma cuno. Haddaanad cadkiina goosanaynin, Ilaahay arsaaqadiina uu nila dhaliya, arsaaqadiina waad cunaysaane.
War wax diida, tolkiin soo raaca, dalkiinna daafacda. Wallaahi waa iga waano oo bilaah meel dhimatay noqotay. Sacdiya oo meedha, Sacdiya waa la garanaya waxay tahay Jabuuti. Walaalkeed muxuu bartay Sacdiya? Inagaa nii dhiibeen. Ilmo geelow waa lays yaqaanaa, waxa dadka u caayaysaan waa lays yaqaanaa, eed ugu wada sheegaysaan ceebaha. Ismaaciil Cumar fanaaniinta dhexdiisa laga soo qaadaya, imikadaba khamriga cabbaa. Haye, waxaa la yidhi waxley waxeegay ku moodaa waxley. Waa noo soo duceeye ummadda islaamka o carabiya cajabiye, noo soo duceeye Ilaahay inuu naga kaxeeyo. Naga kaxee odhan mayno Soomaaliya ilaahu Siyaad Barre naga kaxee ku baaba'dee. Waxaan leenahay ilaahu naga kaxeeyo ku khayr qaba oo dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa. War dhammaantiin intaan garanaynay inta garanaysoba wax kale ha oranina. Ilaahayow ku khayr qaboo dalka iyo dadkaba ka naxa. Kuwa mucaarad maxaafid nii sheegtaa intay soo fadhi.